Hadda baabuurka meeqa kilogram la saarayaa?
80 baca la saaraa. Wallahi waa kiilo $2, $20 bacdi.
Taas markay bislaato, taasaa kusoo xigta, taas kalaa kusoo xigta, taas kalaa kusoo xigta, ilaa saasay u safay.
Maya, basbaas waay. Waa dhadhamin kartaa, maasha Allah, basbaas waay. Haddaa la abuuray, waa markii ugu horreyd aan abuurno waay.
Nooca intaa ka keenteen?
Waa China.
Haye, greenhouse-ka marka maalin kasta ma la guraa?
Haa, birdhay la guraa maalin kasta.
Haye.
Ah ka.
Haye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa maalin kale iyo beer kale. Maanta waxaan joogaa deegaanka Carbiska oo u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ku suganahay beertan oo ku taala halkaa oo ka kooban dhowr greenhouse oo muxuu ahaa lagu abuurayo geedka la yidhaahdo barbarooniga. Marka waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad badan oo ku saabsan xirfadaha beeraha casriga ah, qaabka loo qorsheeyo iyo weliba macluumaad badan oo ku saabsan arrintaasi. Marka fadlan barnaamijka dhaha subscribe iyo like iyo share. Daawasho wacan. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan la wadaago macluumaad muhiim ah oo ku saabsan beeraha, gaar ahaan khudaaraha yaryar, qaabka lacag looga sameeyo. Markaad beer leedahay, dabcan waxaad u baahan tahay inaad si fiican u qorshaysid si aad lacag uga samaysid. Dabcan faa'iidada la doonayaa oo dhan waxay tahay in mashruuc shaqaynaya oo faa'iido leh la abuuro. Uma baahnid inaad abuurtid dalagyo kala duwan oo badan oo kala nooc ah, walowba muhiim ha ahaadaan markii suuqa la joogo, laakiin waxaa u baahan tahay labada ugu sii muhiimsan ama midka ugu muhiimsan inaad diiradda saartid. Hadda arag ninkan wuxuu leeyahay ilaa 10 greenhouse iyo dhul badan oo bannaan oo beertiisa ku yaala. Wuxuu xoogga saaray hal shay oo kaliya, bahalkan barbarooniga, in suuqiisa muxuu ahaa uu xagsado oo isaga lagu barto, isaga loo soo doonto. Greenhouseyadaas iga dambeeya oo ilaa 10-ka ah wuxuu u qorsheeyey qaab cajiib ah. Waxaa ku abuuran barbaroonigan oo kala da' ah. Taas markay bislaato, taasaa kusoo xigta, taas kalaa kusoo xigta, taas kalaa kusoo xigta, ilaa saasay u safan yihiin. Halkan wejigaygana kuwo kale ayaa ku yaala. Marka isku da' maahan, isku xilli lama abuurin, si xilliyo kala duwan loo gurto. Taas marka waxay siinaysaa shaqaalaha beerta laftirkeeda qaab qorshaysan wax dhan inay ku socdaan. Tusaale ahaan oo kaleeto, waa 10 greenhouse. Haddii 10-kuba isku mar bislaadaan, ka waran? Waa qorshe xumo. Marka waxay tahay in abuurkooda la kala dib mariyo si suuqa tartiib tartiib loogu geliyo, si shaqaaluhu ugu helaan fursad ay ku kala guri karaan. Laakiin haddii isku mar bada bislaadaan, waa isku wada dhimanayaan dabcan, waana isjabinayaan. Marka qaabkaas iga baro.
Bismillaahi, magacaygu waa Farxaan Axmed Shire. Beertaana waxay ku taallaa Boodboodka Carbiska, Afgooye ka tirsan tahay. Cabirkeedu waa 10 hektar. Adiga hadda greenhousada waxay ku yaalliin waa 1 hektar. Halkaa hektar waxaa ku taalla 12 greenhouse. Waxaan hadda noogu beeran oo arkaysid waa barbarooni aan gureyno oo mid walba age uu yahay. Hadda mid baa sii dhammaanaya, kanoo kale hadda waxaan guranayn 4 bilood waa sii dhammaanayaa. Dhowr kale oo cusubna hadda waa ku xigaan. Marka steebyadaas isugu xigaan greenhouseyadu. Awal qajaaraan ku bilownan waagii hore. Qajaarkii xoogaa hadda waxaa nooga fiicnaaday bahalka la yidhaahdo barbarooniga. Maya, tijaabadu iyada lafteeda horta waa fiican tahay. Macnaha wixii waxa markaa tijaabido, waxna waa ku khasaari, waxna waa ku faa'iidi. Marka waxaan u sheegi lahaa, macnaha bahalka la yidhaahdo hadda qajaarku cudurkiisaa batay, oo markii la yidhaahdo barbarooni iyo qajaar, barbaroonigaa ku leh hataa dhinaca xoogaa hadda caafimaad ahaanta. Anigu waxaan dhihi lahaa marka bulshada bahalkan hala saartay greenhouseyada.
Sharafaa leedahay. Arrinta kale, da'da bal ka waran, maxaa u kala dib mariseen?
Waxaan u kala dib marinay, macnaha wixii waa step step, midaa sii dhammaanaya. Mid markaa uu sii dhammaanaya waa in mid inuu yimaado oo markaas macnaha aysan kala go' imaan wixii. Marka saas bannaanka hadda waa sidoo kale, ayaa xataa bannaanka waa ku yaalla, waa sidoo kale. Marka waxaa meesha ku jirta inuusan kala go' imaan. Saas waa.
Sharafaa leedahay. Waxyaabaha ay ku fiican tahay greenhouse waxaa ka mid ah In miraha ay soo baxayaan iyagoo tayo leh. Hadda arag kan intuu leegyahay, calaacasheeda u buuxiyaa. Marka nimankaasina waa nimankii cabirayay waxa soo go'ay oo la rabo in la beec geeyo. Dabcan asagana waa warsan doonaa insha Allah. Beeraha lacag baa taala, siiba khudaaraha. Hadda arag, bacahan dhan waxaa ka buuxa barbaroonigii la soo guray. Bac kasta waa 10 kiilo. Adiga isku darso. Marka waxaa la beec geynayaa ilaa 80 bacood ayaa la saarayaa baabuurkan si baro subax aalasaydii suuqa loo geliyo.
Waa beertii boodboodkaan joognaa Cumar Dheere. Shaqo fiicana ka socota, maasha Allah. Barbarooniga guran, greenhouse-ka barbaroonigiisa guran, saas waa hawsha.
Haye, hadda waa la beec geynayaa, baabuurka la saaraya.
Maasha Allah, baabuurka la saaraa, wadada dheer oo la maraa, caawa geerisha la baryaa hadduu Ilaah yidhaahdo. 12 kala bakaaraa la gelaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haye.
Waa kaa.
Bal ka waran barbarooniga laga qaado greenhouse-ka iyo midka caadiga ah oo lagu abuuro dhulka furan, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waa kala qaalisiin, maasha Allah.
Haye.
Waa birmay sugunto.
Haye.
Kan greenhouse-ka waa birmo, kaasna waa sugunto, waa kala weyn, macnaha u kala weyn, birmay sugunto isugu xigaan.
Haye.
Marka greenhouse-ka kiisa waa weyn.
Haye.
Kaasaa qaalisan marka.
Haa, greenhouse-ka marka maalin kasta ma la guraa?
Haa, birdhay la guraa maalin kasta.
Haye.
Waa kaa.
Haye.
Waa kaa.
Hadda baabuurka meeqa kiilo gara la saarayaa?
80 baca la saaraa.
Haye.
Waa kaa.
Bacdii meeqa kooban tahay?
Waa 10 kiilo.
Haye.
Ay ka koobanta bacdii.
Haye.
Waa kaa.
Meeqaa la iibiyaa marka asaga?
Wallahi waa kiilo $2, $20 bacdii. Marka birmaye. $20 bacdii.
Haa.
Waa kaa.
Maasha Allah. Waa marka waa lacag fiican.
Aad aad, 100% lacag fiican waay. 100%, maasha Allah.
Laakiin suuqa dad badan baa ku jira, keligiin ma ahan, sidee u gadaan?
Macnaha markii suuqa soo yahay waaye.
Haye.
Marna suuqa waa see, marna waa sarreeyaa.
Haye.
Barbarooniga fiicana la qaataa marka. Kii markaas birma ah aa socda. Hadda waxaa macquula barbarooniga yaal inta kan geeyo inka keliya la qaato, kaasna uu yaallo. Oo birmaday ku xirantaa. Inta waxay ku xiya waaweynkiis si uu weyn yahay ay ku xirantaa suuqu.
Haye.
Waa kaa.
Kana gacanta ku haysaa maxaa waaye asaga marka?
Waa basbaas.
Oo wuxuu og yahay muxuu ahaa barbarooni?
Maya, basbaas waaye.
Haye.
Waa dhadhamin kartaa, maasha Allah, basbaas waaye. Haddaa la abuuray, waa markii ugu horreyd aan abuurno waay.
Nooca intaa ka keenteen?
Waa China.
Haye.
China waa, maasha Allah.
Haye.
Waa kaa.
Mararka qaarkood ma lagu qaldamaa, ma la moodaa barbarooni yar?
Waa isku nooc.
Haye.
Hadda qofka arka, maasha Allah, kalama yaqaano.
Haye.
Hadda adagtaa ujeeda ma kala taqaanaa.
Haye, aad waxaa moodaa barbarooni, waxaa moodaa yaraa moodaa.
Aw yarana moodaa. Basbaas waaye.
Haye.
Marka lama kala qofka aqoon ma la kala garanayo.
Haye. Nooca marka ma baxaya marka dalka ma la qabsaday?
Waa baxa, maasha Allah, hadda greenhouse ku yaalla.
Haye.
Maasha Allah, waa barawada ugu horreyda waay. Marka maasha Allah, waa khayr laga rajeeyaa dowla yidhaah.
Beerta meeqa qofaa ka shaqaysaa?
Wallahi ma yara, lixdameeyo.
Haye.
60, 50 qof camal ka shaqeyda.
Haye, maalmaha la gurayo marka aadaa loo shaqeeyaa?
Aad inta jamca ka ahayn waa la guraa. Inta jamca ka ahayn waa la guraa, maasha Allah.
Marka beeruhu hala tacbado.
Maasha Allah, beeraha la tabcado, dadku yaambada ha qaataan, tahriibka la iska daayo, dadka shaqa tagaan.
Haye.
Maasha Allah.
Maxaa ku waraabsaan beerta?
Waa ceel noo qodan.
Haye.
Maasha Allah, ceel noo qodan.
Haye.
Ceel kasta lagu waraabiyo.
Webigina waa idin og yahay?
Webigiina waa barta iridda noo maraaba.
Laakiin idinkoo webiga idin og yahay, maxaa ceel qodeen?
Waa dhammaa 3 bilood, 4 bilood soo dhaafay. Wax ma jiri, waa guray. Markaasaa la qodo ceelka waraabka beerta. Markaasaa la qodo ceelka.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Sharaf aa leedahay.
Haye.
Waxyaabaha cajab geliyay waxaa ka mid ah solarka isticmaalkiisa in aad iyo aad loo bartay xilliyadii dambe. Beero badan oo tegey, solarku wuxuu ahaa isha tamarta laga helo ee beeraha. Habkan waa hab aad iyo aad u wanaagsan marka la eego in laga faa'iidaysanayo qorraxda, lagana maarmayo tamarta qaaliga ah ee laga dhaliyo shidaalka, iyadoo weliba habkan uu noqon karo hab joogteyn kara koronto habeen iyo maalin, sidoo kaletana kharash badan lagu yareyn karo. Sidaa arkaysaan, wartan waxaa lagu daayey biyihii ka yimid matoorka, kadibna warta waxaa laga sii waraabiyey beerta. Sidaas waxaa loo yeelay in biyaha matoorka oo toos ah aan marka horeeta beerta lagu daynin ee lasoo marsiiyo warta. Warta waxay ka helayaan biyuhu nafaqo kaleeto oo geedaha ay u baahan yihiin. Marka waa farsamo cajiib ah oo cilmiga beeraha iyo aqoon iyo tijaabo ku dhisan oo aad ka baranayso Diirshe Show. Ninkani wuxuu xoogga saaray waa barbarooniga, in lagu barto hal dalag lagu soo aado, la yiraahdo shayga markii loo baahan yahay war hebel noo waca, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Tan kale aan kugu daro, beeraha waxaa gala tacab aad iyo aad u badan, kharash badan. Haddii aad rabto inaad samaysid beer micno leh oo sidaan oo kale u qurux badan oo xoolihii joogaan oo muxuu ahaa ilqabad wanaagsan leh, ha ku degdegin. Filterkii maantood aan tusaayay iyadoo la gadaayo waa ka madow ee wuxuu u dhexeeyaa haanta iyo greenhouse-ka.
Marka biyuhu markay ka yimaadaan haanta, intiisan gaarin geedaha, waxaa sii nadiifinaya filterkan si waxyaabaha qashinka ah iyo ciidda, waxyaabahaas looga ilaaliyo geedaha inay gaaraan, isla markaasna socodka biyaha looga dhigo hab nadiif ah oo la kontarooli karo. Waxaan filayaa inaad ka hesheen barnaamijkan macluumaad badan oo ku saabsan beeraha casriga ah, gaar ahaan qaabka loo qorsheeyo dhul yar iyo weliba greenhouse-yada. Marka Diirshow had iyo jeer ugu imaada xirfadaha beeraha iyo xoolaha. Waxaa jira dad badan oo macluumaadkayga daawada, laakiin subscribe-ta weli aan saarin channelkan. Fadlan channelkan subscribe iyo like-ta iyo share-ta isugu dara, weliba dadka kaletana sii ogeysiiya si ay kaga faa'iidaystaan dugsigan lacag la'aanta ah ee lagu barto cilmiga beeraha iyo xanaanada xoolaha. Anigu dabcan arrintaas aqoon badan uma lihi, laakiin waxaan waraystaa dad khuburo ah oo aad ka heli kartaan macluumaadkaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.